الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 49aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, xaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen oo ummadda muslimka ana kuwii hore iyo kuwa dambeba ay isku raacsan yihiin inay yihiin axaadiistii naga soo gaadhay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ugu saxiixsanaa. Waxaan ku jirnay kitaabu zakaa ilaa aan soo gaadhnay baabun fi lkannaasiin lilamwaal waaltaghliidi calayhim. Alkannaasiin wuxuu uga jeedaa dadka wax kaysada, kaysigooda uu badan yahay, weliba kannaas maalka kaysada oo markaa xuquuqdii aan ka gudin iyo adkeynta lagu adkeeyey waxa ay ka faa'iidi doonaan kaydintaas aysan xaqiisii gudanin, taasuu baabay. Qur-aankana hadda way ku soo aroortay, waladiina yaknizuuna adahaba waalfida, ilaa iyo marka dambe qur-aankaas ee Ilaahay uu ku tilmaamay dhibka ka soo gaadhaya dadka lacagtaas kaydsaday oon xaqeedii ka gudin natiijadooda aakhiro. Xadiiska 579, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu. Asalka xadiiska Abu Dari baa laga warinayaa, isagana waxaa ka warinaya can Ilaxnaf bni Qaysin qaala: jalastu, waxaan fadhiistay buu yidhi oon kusoo biiray, ilaa mala-in min Qurayshin, koox odayaal ah oo la garanayo oo dadka waaweyn ah oo Quraysh ka mid ah ayaan kusoo biiray buu ka wadaa, ilaada oon ka mid noqday oon xaggooda soo aaday anigoo la fadhiya buu yidhi. Markabaa fa jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin baa yimid oo xaggii kooxda soo aaday, khashinu shacri, timaha, xagga timaha ee aysan wanaagsanaynoo timuhu ay isku yaacsan yihiin oo timuhu aysan shallaysnayn. Khashin asalkiisa waa liidnaanta, timihii baan habboonayn buu ka wadaa marka oo aan qaabaysnayn. Wathiyaabi, wa khashinu thiyaabi, dharkiisuna uusan isku dubaridnayn oo dhar lagu xaragooday uusan ahayn. Waalhay-ati, wa khashinu lhay-a, hay-adiisuna aysan isku toosnaynoo hay-ad lagu xaragooda aysan ahayn. Qaabkiisa, timihiisa, dharkiisa kulligood qaabkii xaragada hadda loo baahnaa aysan ahayn. Asalka khashinku waa dee waa kan aynu nidhaahna khashiin, liidnaanta iyo wey laysku dhaliilo. Marka aan isku toosnayn waxaan u leenahay qof baa laga hadlayaa saxaabadii ka mid a. Xataa qaama, ilaa uu istaagay, calayhim, korkooda, fasallama, uu salaamay, huma qaala, uu yidhi: bashir ilkaanisiina. Hadda kaanisiina buu yidhi, dadka waxaa weeye kaysada, waa jamcu kanis, ugu bishaaree. Intuu istaagay buu hadal isagu iska yidhi, dhagahooduu ku ridaya: bashir ilkaanisiina, kuwa kaysiga badan oo maalka kaysada, xaqa aan ka bixinin baa laga wadaaye, ugu bishaaree biradfin, dhagax la kululeeyey. Radfiga meelo kale aan kusoo marnay, dhagaxa shiisha ah oo madow oo dabka la geliyey oo lagu solay. Biradfin, dhagax la solay oo maxaanku idhaha dhimbi lagu shiilay, isagaaba sheegi doona, kaasoo yuxmaa calayhi, lagu kululeeyey oo lagu gubay, dhagaxaas lagu soo gubay, fii naari jahannama, naarta jahannama lagu soo gubay, oo markiisii horena shiil ahaa.
Markiisii horena dhagax ahaa, naarta jahanamana lagu soo kululeeyey, ugu bishaaree buu yidhi. Uma kadibna yuudacu la saarayo calaa xalamati thadyi axadikum, axadkiin naaskiisa fiiddiisa. Xalama waxaa loo isticmaalaa naaska qeybta hore ee burada u eg ee fiiqan ee soo taagan, meeshaas xubintaasa xalama layidhi, kuusan ee burada u eg. Inta badanna dee naasaha haweenka ayay sii muuqasho badan tahay, marka waa afka yaree dhuuban weeyaan xalamadu. Uma yuudacu la saarayo calaa xalamati thadyi axadihim, axadkood dadkaas maxaanku idhaahdaa lagu gubayo axadkood, dhagaxaas waxa weeye la dubay ee naarta jahanamo lagu soo dubay laga saarayo fiidda hore ee naaskooda. Thadyi waa naaska. Dhagaxii marka xagu ka baxayaa markii la geliyo oo la saaro naaska afkiisa laga saaro buu jidhka gelayaayo wuxuu ka baxayaa. Uma yakhruju wuxuu ka baxayaa dhagaxii intuu jiidho jidhkii oo dhan min nudqi katifihi. Nudqiga waa xubinta jilicsan ee naaska, ee waxaan odhan lahaa garabka, cafan garabka. Garabka soomaadaro xoolaha xataa markaa miithaal usoo qaatid, qeyb waxaa jirta laftiisu ay jilicsan tahay oo markii xataa la kariyo waxa la cunaya lagu daro aan laftaba xisaabsanayn. Nudqigu kaas wey, nudqi lkatif baa layidhi. Xataa yakhruja ilaa uu ka baxo uu ka duso min nudqi katifihi, qofka garabkiisa meesha jilicsan ilaa uu ka duso. Haddana maxaa la sameynaya? Waa lagu soo celinayaayo wayuudacu waxaa la saaraya oo laga soo gelinayaa mar kale dhinacii uu ka baxayoo calaa nudqi katifihi, garabkiisa laftii jilicsanaydee hoose, xataa yakhruja ilaa uu marlabaad ka soo baxo min xalamati hadyayhi, naasihiisa meesha yaree dhuuban ee soo baxsan ilaa uu ka soo baxo. Yatasalzalu isagoo ruxmaya dhagaxi oo ku ruxmaya oo ku dhexgariiraya, maadaamuu xoog u marayo, kulul yahay, jidhkii kulayl uu kaga dusayo, uu gariirayo, uu ruxmayo dhagaxii iyo meeshuu ka soo baxay. Intaa intuu yidhi ninkii odayga ahaa ee ku soo biiray meesha soo istaagay yuu iska tegay. Uma wallaa waa jeestay oo fa jalasa wuxuu fadhiistay ilaa saariyatin, tiir buu agtiisa fadhiistay, tiirarkii meesha la fadhiyey ka mid ah ayuu fadhiistay. Al-Axnaf baa saas leh kulligiis. Axnaf marka intuu la yaabay buu damcay inuu ka salgaadho ninkan iyo xaaladiisa. Wa tabictuhu waan raacay buu yidhi, waan ka daba tegay. Wa jalastu waan fadhiistay ilayh, dhinaciisaan fadhiistay. Wa ana aniga oo laa adri aan garanaynin man huwa qofka uu yahay. Ninka meesha soo istaagay ee hadalkaa yidhi ee iska laabtay ean cidila hadlin ee iska fadhiistay anigoon garanayn. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi lahu ninkii dhinac kaluu ka soo gelayaa oo kumaa tahay kuma bilaabin. Laa uraa buu yidhi, u malayn maayo alqawma qoomkan aad ka soo tagtay eed hadalka ku riday u malayn maayo ilaa qad karihuu inay dhibsadeen mooyeen alladii qulta wixii aad ku qowshay. Qof kuma jawaabin buu yidhi, qofna kaama daba imanin, lagumana fiirinin. Waxaan u malaynayaa buu yidhi, anugu idinkama warqabee hadalka aad tidhi inay dhibsadeen, inay dhibsadeen. Qaala wuxuu yidhi ninkii, innahum iyaku laa yacqiluuna shay-an, waxba ma garanayaan buu yidhi. Halkaa waxaad ka garanaysaa hadal hore inuu dhex marayoo arrin taagan ay ahayd. Qaala lii wuxuu igu yidhi khaliili, hadalka waxaa wata ninkii. Qaala lii wuxuu igu yidhi khaliilii, saaxiibkay wadaayigaygii wuxuu igu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Al-Axnaf, qultu waxaan ku yidhi markuu halkaa marayo, Man khaliiluka? Oo khaliilkaagu waa kee? Hadalkii baan ka dhexgalay buui. Markaasuu isagu iima jawaabin oo khaliilkaygu waa saa iyo ma dhihin, hadalkii aan ka dhexgalay buu sii watay. Oo markii hore wuxuu rabay inuu yidhaahdo qaala khaliilii yaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa abaa darin. Marka wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaa abaa dar, abaa dariyow. Marka ninkii yuu noqday? Abudari buu noqday. Abudariyow, atubsiru ma u jeedaa Uxuda, buurta Uxud miyaad u jeedaa? Halkaa markuu su-aashaa maqliba waxaan u qaatay buu yidhi, buurtu maadaama ay naga fogeyd inuu nebigu meeshaas wax iiga diraya calayhi salaatu wasalaam. Intaanan ka jawaabin yaa fa nadartu waxaan fiiriyey buu yidhi ila shamsi, qoraxdaan fiiriyey, maa baqiya waxa ka hadhay min annahaari, maalinta waxa ka hadhay. Abudari waxaan ka fikiray buu yidhi buurta Uxud fiiri markuu yidhi inay dhici karta inuu leeyahay buurta Uxud baa wax lagaaga diraya. Marka waxaan isu fiiriyey buu yidhi maadaama aan ka fogeyn Uxud, haddii aan danta aado qoraxda inta ka dhima dhiciddeeda inaan ka gaadhayo oon soo laaban kara iyo in kale. Isagu dhinacaasuu ka fiiriyey waxa Uxud laga rabo, maxaan ku idhaha, dhinacaasuu ka fiiriyey. Wa ana aniga oo uraa u malaynayo u qaatay anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yursilunii inuu ii dirayo fii xaajatin lahu, dan uu leehayo xagga Uxud la xidhiidha. Intaa markaan fiiriyey oon soo jeestay baa qultu waxaan ku yidhi nacam, haa, buurta Uxud waan u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maa uxibu ma jecli anigu anna lii aniga inay ii sugnaato midla Uxudin dahaban, buurta Uxud wax lamid ahoo dahabaho, unfiquhu aan nafaqaynayo kullahu dhammaantiis ilaa halaathata danaaniira, 3 dirham inay iisoo hadha mooyeen, 3 dirham iyo wax la mida inay soo hadhaan mooyeen, buurta Uxud oo dhan wax kale inuu iga soo hadho ma jecli buu yidhi. Horey maxaan usoo marnay danaaniirtaas oo aan u kaysanayo inaan dayn ku guda mooyeen. Xaggii nafaqada weeyaan oo kaydsiga badan uusan fiicnayn, meesha laga keenaya waa halka. Ilaa wa ina haaulaa. Marka hadalkan dambe Abudari baa wato oo ninkiiba u sharxaya. Nebigu saasuu yiri buu yidhi waagaan isla joognay, kuwaan hadda aan la hadlayeyna, wa ina haaulaa'i kuwan laa yacqiluuna ma garanayaan buu yidhi arrintaa aan ogahay anigu. Inamaa yajmacuuna way kulminayaan addunyaa, adduunyadii bay kulminayaan. Sidaa darteed laa maya kuma raacaya bay ka dhigan tahay, jumla ku jirta, laa maya anugu kuma raacaya sidaas oo waad jumlada ka dambaysa ee dhaarta. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye laa as'aluhum weydiin maayo dunyan, adduunye waxba ka weydiin maayo yidhi. Adduunye maxaa fiican maxaa liita iyaga weydiin maayo yidhi. Walaa astaftiihim mana fatwo weydiinayo oo waxa iyo waxa maxaad iga odhanaysaan ma odhanayo buu yidhi. Can diinin diinna waxba ka weydiin maayo xataa alqa allaaha ilaa aan Ilaahay kala kulmo tabaaraka wa tacaala. Waxba ka weydiin maayo yidhi ayaga, adduunyana weydiin maayo, diinna weydiin maayo. Hadda marka maxaa loo jeedaa? Maalka in la ururiyo oo xaqiisa aan la gudin dhibkaasaa ka dhalanaya. Ciqaabkiisu wuxuu noqon karaa ciqaab gaar ka ah waxyaabaha kale ee lagu ciqaabayo, maxaanku idhaahdaa lagaa jarayo, cuquubo gaar ka ah oo naarta jahanamo la xidhiidha ayaa laga dhaxlaya, taasuu u keenay. Dadka muslimiinta waa inay ogaadaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisu 24-ka saac in maal la raadiyo Ilaahay wuu ogol yahay, laakiin laba shardi keliya ku xidhan. 24-ka saac inaad maal usoo jeedo ood maal uruuriso waa lagu ogol yahay, laakiin laba shardi baa ku xidhan. Laba shardi keliya inaad xaqiijiso, inta kalena aad ku raadsatid. Labadaa shardi waxaa weeye 24-kaa saac waxa aad uruurinaysid Inay meel xalaala yihiin oo waxaad raadinaysid ay yihiin eed ka kasbaysid meel xalaal ah, meesha aad ku bixinaysana ay xalaal yihiin. Taas waa qodob. Waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ana waynu ognahayo, waxa xalaasha ah badan. Qodobka labaad waxaa weeye, inta aada mashquulsan tahay wax waajiba inaadan dayicin, ama maalka waajib ku ah ama adiga si kale waajib kuugu ah. Labadaa shardi keliya. Labadaa shardi marka way fudud yihiin, way fudud yihiin. Hadaad marka tidhaahda maal baan raadinaya, meesha aan ka raadinaya, meesha aan ku bixinayana aniga ii taalla, yaa wax alla wixii waajib kugu ahaana aada u daynsatid inaad maalka raadisid waqtigiisii, dee marka waad ku talagashay in lagu ciqaabo, iyadoo la og yahay wixii Ilaahay kuu qoray mooye wax kale inaadan soo helin. Haddana baabulxathi, in laysku guubaabinayo, laysku tirtirsinayo, laysku adkaynayo cala anafaqati, waxbixintii, yaa wa tabshiir, iyo in loo bishaareeyo almunfiq, qofka wax bixinayay, bilkhulfi, wax u hadhaya, oo markuu wax bixiyey ee maalkii meesha uu ka qaaday bedelkeedii wax kale u galayaan. Marka waa laba baab. Ha la bixiyo waa laysku tirtirsiiyey. Qofka wax bixiyana ha u qaadanina bixintaas inay waxuun ku dhinmayaane, waxaa loogu bishaaraynayaa meel alla meeshuu wax ka bixiyo bedelkiisii inuu helayo. Khulfigaa laga wadaa bedelka, almunfiqna waa kii wax bixiyey. Xadiiska 580, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: qaala Allahu caza wajalla. Waa xadiisulqudsi weeya. Ilaahay wuxuu yidhi, bani Aadamow baa ku jirtay riwaayadaha kale, ya bna Aadam anfiq, nafaqee, unfiq calayka, waan kugu nafaqaynaya. Waxaad haysa wax ka bixi, bedelkiisii oo ka fiican baan ku siinaya. Haddii kale intii lagu siiyey haddaad haysatid, waxaa meesha ka muuqata inaad is leedahay malaha intaan ka badan heli maysid, sidaa darteed intaasaa lagu daynaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, mal-aa, way buuxdaa, way buuxdaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hayo yaa ka badan, ka badan, ka badan waxa aad haysatid. Weliba laa tagiiduhaa, laa tanqusuhaa, ma nuqsaaminayso oo ma dhimayso, nafaqatun, waxbixin uu bixiyey kuma dhinmayso gacantiisu. Weliba saxaau leyli, ay daa'imatu linfaaqi fi lleyl wey. Saxaa waa dawaamka waxbixinta, deeqsinimada weye. Saxaau leyli, habeenkii, habeen waxa lagu magacaabo waxbixinteedu mid ay badan tahay weye. Wannahaara, saxaau leyla, habeenka wax ku bixintiisii mid ay daa'im tahay weeye. Wannahaara, iyo maalintaba. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam baa igu yidhi buu yidhi, intaa hore xadiisulqudsiga eh, ara'aytum, bal ka warrama bini Aadamow, maa anfaqa, waxa uu bixiyey Alle, uu nafaqeeyey, mundu khalaqa asamaawaati waalarda, ilaa waagii samaawaadkii allada uu abuuray, wixii uu arsaaqayay uu bixinayay bal ka warrama, intay dhan yihiin, ma la xisaabin karaa? Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, lam yaqid ay lam yanqus, laa yaqiidu haada hore isku mid yihiin, lam yaqid ay lam yanqus, ma nuqsaaminin waxa uu bixinaya ilaa samaawaadkii allada laga abuuray, maa fii yadihi, gacantiisa wixii ku jiray waxba kama nuqsaamin. Xadiiskii hore muxuu ah? Xadiiskii dheeraaye ee saxiixa ahaa, haddii bani aadamka kuwoodii hore iyo kuwii dambe, jinka wixii hore iyo kuwii dambe, intay meel bannaan tagaan, qof walba wixii ku taagan Ilaahay uu weydiisto oo qof walba la siiyo, waxa Ilaahay agtiisa kama nuqsaaminayso ilaa cirbad bad la geliyay waxay kasoo qaadaysa mooye. Cirbada haddii bad saas loo taabsiiyo, Waxa biyahee soo raacaya wax la sheegi kara ma aha. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna wuxuu ahaa waagaa samaawaadka iyo arlada la abuurayay, cala almaa'i, biyo korkood buu ahaa. Isagaa yaqaana siduu u ahaa. Wa biyadihi, gacanta Ilaahay buu ku sugan yahay, almiisaanu, miisaankii oo arsaaqda lagu bixinayo wey. Isbedelka ku dhacaya arsaaqda iyo qiimaha iyo suuqa iyo faqriga iyo taajirnimada, miisaankaasaa laga wadaa. Wa biyadihi, gacantiisuu ku sugan yahay, almiisaanu, miisaankii marna kor u kacay marna hoos u dhacayay. Yakfidu, wuu dejinayaa Ilaahay oo hoos buu u dhigayaayo qof buu arsaaqda ku yaraynayaa. Wayarfacu, waa kor yeelayaayo Ilaahay qof buu arsaaqda u badinaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hayo yaa ka badan waxa adigaad haysid. Sidaa darteed waxbixinta isbar, waxbixinta waa lagu tababartaa. Waxaase la socota markaad waxbixinaysid meel munaasiba dhig, qof wax ka faa'iidaya sii, qof ku qancaya sii, qof laga yaabo inuu isku garto yidhaahdo waryaa ninkan waxaasuu ku siiyey, adiguna waxaasaad la bakayshay sii. Xataa waxaa soo arooray xadiis sheegaya qofka taajirkaa xataa in marmar wax la siiyo si uu u ogaado waxbixin inay jirto. Oo qofka aad ku tuhmaysay inuu gacan adag yahay waa la marti qaadaa. Meeshaad ka odhan lahayd waxbixi mar walba, waa la marti qaadaa. Markaasaa loo sheekeeya, waxbixintaa looga sheekeeya, waxna waa loo tuuraa. Isagiibaa waxaa la yidhaahdaa shidaalka sii dhigo. Marka hore wuu qoslaya, laakiin wax ka faa'iidaa dhici karta, ayaa dhici karta. Xadiis baa ku soo arooray nin wax bixiyeyoo meelo aan munaasib ahayn ay kaga aaday isagoon u qastin oo loo sharxay markii dambe. Nin taajira baa ka mid ah. Baabulibtidaa'i, in lagu bilaabo, fi nafaqati, waxbixintii in lagu bilaabo, binafsi, naftaada, uma kadibna ahlihi, ay biahlihi, ba'daa hora hoos dhigaysa laamta, ahalka in lagu bilaabo, uma alqaraabati, ay bilqaraabati, qaraabadii in lagu bilaabo. Say isugu xigaan sooma arkaysa? Markaad wax bixinaysid naftaadaad ka bilaabaysa. Haddaad $1 haysatid, naftaada iska leh. Haddii wax dheer aad haysatid, qoyska aad mas-uulka ka tahay yaa iska leh. Haddii aad wax dheeriya haysid, qaraabada iska leh. Markaa kadib baa bani aadamkii kale loo tegaya. Xadiiska 581, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: balaga anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaa waxaa soo gaadhay, ana rajulan oo min asxaabihi ka mid ah actaqa, inuu xoreeyey, ghulaaman, addoon uu lahaa. Cabdan baa laga wadaa, addoon uu keligii lahaa inuu xoreeyey, can duburin, dib inuu ka xoreeyey. Duburka waxaa laga wadaa bacda mowtihi. Addoonkiiba u yeedha, wuxuu ku yidhi: haddaan geeriyoodo oon kaa horgeeriyoodo, xor baa tahay. Haddaan kaa horgeeriyoodo wey, oo beecay noogu iman doontaayo, bayculmudabbar baa la yidhaha. Marka haddaan kaa horgeeriyoodo, xor baa tahay buu ku yidhi. Xoolo kalena ma haysanin oo uu sheegi doonaa. Haddii qofka bini aadamkan markuu dhinto in wax laga dhaxlaa loo baahan yahay, kulli inuu bixiyo maaha. Lam yakun, uma ahayn ninkaas, lahu ninkaa maalun hayrahu, maal aan kaa ahayna ma haysanin, ma haysanin. Nebigu markuu maqlay wuu tegay, addoonkiibuu soo qaaday. Fabaacahu, waa iibiyey, bi 800 dirhamin, 800 dirham buu ku iibiyey. Uma kadibna arsala, wuu diray, bithamanihi, lacagtiisii oo 800 ahayd, ilayhi, ninkiibuu u diray. Wuxuu ku yidhi: qaado maalkaas oo ku intifaac, mar dambana ha u laabanin, waxaad haysid kulli inaa wada bixis. Xadiiskaanu hadda ka keenay waa qeybta hore ee nafta ah, soo ma ahan? Ahalka iyo qaraabada iyana axaadiis kale oo dabcan labadoodu aysan soo wada saarin Bukhaari iyo Muslim ayaa ku soo arooray. Baabu fadli nafaqa, nafaqada fadligeeda, in wax la bixiyo fadliga ay leedahay. Waasadaqati, iyo fadlu sadaqa, sadaqadu fadliga ay leedahay. Oo maxaa lagu sadaqaynayaa? Cala alaqrabiina, qaraabada lagu sadaqeeyo.
Nafaqada guud fadli bay leedahay. Qof kuu dhow iyo qof kaa fog ba aad wax siinaysa, laakiin haddana waxaa si khaasa loo sii xusayaa in qaraabada wax lagu sadaqaysto, wazawji iyo ninka, gabadhu ee xaaska ah inay ninkeeda wax ku sadaqaysato fadliga ay leedahay. Waalawlaadi waasadaqati cala alawlaad, awlaadda in wax lagu sadaqaysto fadliga ay leedahay. Waalwaalideyni, labada waalid in wax lagu sadaqaysto fadliga ay leedahay. Walow kaanuu haba ahaadeen waalidkii mushrikiina, kuwa mushrikiinaba ha ahaadeen. Xataa haddaad diin ahaan isku khilaafsan tihiin in wax la siiyo fadliga uu leeyahay. Xadiis buu ka keenaya. Xadiiska 582, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa akthara alamwaali, maal, akthara alansaari, ansaarka ugu badan, bilmadiinati, magaalada Madiina marka la joogo, maalan, xagga maalka, oo weliba min nakhlin, xagga beeraha timirta ah. Abu Talxa haddee Anas hooyadii ayaa u dhexi jirtayoo uu guursaday. Aabbihii bay kala tageen, Anas aabbihii bay kala tageen. Kadib waxaa soo muslimay oo guursaday Abu Talxa. Marka dee gurigiisuu wax ka degan yahay, hooyadii uu la nool yahay iyo Abu Talxa, ansaarna way isla wadayihiin. Wuxuu ahaa buu yidhi ninka dadka ugu maal badan buu ka mid ahaa, gaar ahaan marka geedaha timirta, oo maalka rasmiga ee Madiine ka mid ahaa waagaas. Wa kaana, waxayna ahayd, axabba amwaalihi, maalkiisa ta loogu jecel yahay, ilayhi xaggiisa, Bayruxaa bay ahayd. Beerta la yidhaahdo Bayruxaa waa beer magaceed, yuu maalkiisa ugu jecla. Oo xagee ku tiilay? Wa kaanad, waxay ahayday ku tiilay mustaqbila alqibla, mustaqbilata almasjid dheh, mustaqbilata almasjid, masjidka mid ka soo horjeeday ahayd. Waa meel aada istraatiiji u ah oo wanaagsan. Magaalada Madiinana dee waagaa way yaraydo, deegaankeedu wuu isu dhadhowaa, masjidkay ka soo horjeeday. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuululaahi sala allahu alayhi wasalamna yadkhuluhaa, inuu galo beertaas, maadaamay masjid ka soo horjeedo, biyo macaanna way lahayd. Wayashrabu, uu ka caba bay ahayd, min maa'in, biyo oo tayibin, wanaagsanoo, fiihaa, beerta dhexdeeda ah. Ayibtu waa sifa lilmaa, soo ma ahayn? Min maa'in, biyo oo tayibin, wanaagsan oo macaan, oo fiihaa, beerta dhexdeeda ah ayuu ka cabi jiray. Aada buu u jeclaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam beertaas. Hadda ujeedadii laga lahaa waataan beertaa oo dhan in laga sheekeeyo. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falamaa goortii unsilad haadihi alaaya ay soo degtay, lan tanaalu lbira, samafalka ma gaadhaysaan xaqiiqadiisa, xataa tunfiquu, ilaad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin wax ka mida inaad bixisaan, samafal ma gaadhaysaan, waxbixin wanaageeda kama libkeenaysaan. Markay soo degtay, qaama Abu Talxa, Abu Talxa wuu soo istaagay, ilaa rasuulillaahi sala alla alay wasalam wuu soo aaday oo faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay amar buu bixiyey, dadkii wuu soo jeediyey, wuu la hadlay, marka waa inaan dhegaysana buu yidhi. Wa ina axabba amwaali, maalkayga kaan ugu jeclahay, ilaya, anigu aan ugu jeclahayna, Bayruxaau, Bayruxaa weeyaan. Waxaan rabaa inaan samafale rasmiya noqdo, wixii aan ugu jeclaa baan rabaa inaan nafta ka jaro. Wa inahaa, iyaduna laga bilaabo maanta, sadaqatun lilah, Ilaahay dartii baan u bixiyey. Arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, birahaa, wanaageeda, khayrka ku jira, wa dukhrahaa, iyo kaydkeeda, yaa waxa kayd ahee laga dhaxlayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaan ka rajaynay, hala bixiya buu yidhi. Sidaa darteed adaan kugu wareejiyey, fadacahaa, waxaad dhigtaa ood geysaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, xaytu araaka Allah, meeshii Ilaahay uu ku tuso oo Ilaahay uu kugu aadiyo oo muslimiinta dhexdooda ah ku bixi buu ku yidhi. Yaa Xataa anaa bixinaya ee xaggeen geeyaa ma dhihin. Siduu qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, bakhin, ool bay ka dhiganta. Cajiib, waa yacni kelimo loo yidhaahdo markii shayga wanaagiisa aada u bogtid oo kale wey. Ereyada la isticmaalo ee carabiga kusoo arooray bay ka mid tahay. Waa arrin weyn. Daalika kaas maalun maal weeye, raabixun oo lagu ribxay. Maalkiibuu ribixa u tiiriyey, laakiin qofka ribxaya waa qofkii bixiyey. Waa maal ribxay buu yidhi. Walle waa maal faa'iidadiisii 100% 1 milyan ay ka badan tahay in laga faa'iido. Daalika kaasi maalun raabix wey. Waqad samictu maa qulta, waxaa tidhi waan maqlay, waan fahmay. Wa innii aniguna araa, waxaan u arkaa, an tajcalahaa, inaad geyso oo siiso, fi laqrabiina, dadka qaraabada ah. Wataa marka meeshay ka waaqafsantahay alaqrabiinta. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi, afcalu, waan samaynayaa yaa rasuula Allah. Faqasamaha, wuxuu u qeybiyey beertii. Abu Talxa wuxuu u qeybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisii, wa banii camihi, iyo ilma adeeradiis uu u qeybiyey. Marka maalkii adiguna milyan jeer baad ka faa'iiday, dadkii adiga kaa warsugayey ayaana lagu celiyey, ayaa lagu celiyey. Marka mararka qaarkood dadka Ilaahay uu maalka siiyey ee loo jeeda inay maal hayaan waxay u baahan yihiin maalka qeyb ka mid ah oo markaa aada u qiimo leh inay sadaqeeyaan, ama dad ha siiyeen ama mashaariicda khayrka ah ku bixiyeen. Saasay u baahan yihiin. Shaki ma laha booskii ay ka bixiyeen inuu beddelkiisii imanayo. Aakhirana wuu kuu jiraa ogow, adduunkiina waa lagugu barwaaqaynaya. In wax lagu weydiiyo uun inaad sugta ma ah mararka qaarkood. Adoo wax lagu weydiina waa inaad buug iyo qalin intaad qaadato aad tidhaahdo, leeleen qeybtaas iyadoon la weydiin baan bixinaya. Xadiiska 583, xadiidu Maymuuna radia allahu tacaala canha zawji nabiy sala allahu alay wasalam, annahaa iyadoo actaqad, waxay xoraysay, waliidatan, addoon bay xoraysay oo laha iyadu ay u sugnayd. Addoon bay damcday inay xorayso oo maxaanku idhaahdaa ay dad siiso. Hadda actaqad buu yidhi, way xoraysay buu yidhi, laakiin hadalku wuxuu ku socdaa waxay damcday inay xorayso. Hadday xoraysana dib buu nebigu kala talinaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi, walow wadacti, haddaad dhigi lahayd ood siin lahayd, bacda akhwaaliki, abtiyaashaa qeyb ka mid a haddaad siin lahayd, kaana wuu ahaan lahaa sadaqadaasi iyo xorayntaasi acdama liajriki, ajirkaaga midka ugu weyn ayaa kuu geli lahaa. Addoonkan aad xoraysay haddii aad abtiyaasha qof ka mida siin lahayd ood u gacangelin lahayd, sidaas baa ajri ku badnan lahayd. Kaasna muxuu weli ku socdaa? Aqaaribtii. Xadiiska 584, xadiisu Zaynab imraati Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud muhaajiriin alawaliin buu ka mid ahaa, dadkii ugu horeeyey ee soo muslimay buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa ma ninkii lixaad buu ahaa mise ninkii toddobaad buu ahaaba xagga islaamnimada. Laakiin Madiine maal lama imanin. Xaaska uu qabay ayaa waxoogay gacanta ku haysay biilka qoyskana, marmarka qaarkood wax weyn bay kusoo dari jirtay maadaamay maal leedahay. Xadiiskaadna ka fahmi doontaa. Maalinkii dambe ayaa sidaani dhacday, sidaana dhacday. Qaalad, waxay tidhi Zaynaba, kuntu waxaan ahaa maalin maalmaha ka mida filmasjidi, masjidkaan joogay. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay bay tidhi, isaguna masjidka jooga sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi oo Ilaahay la soo kulansiiyey isagoo leh, tasadaqna, war haweenkii oo wax sadaqaysta buu yidhi. Tasadaqna, nuunu niswa, walow min xuliyikunna, waxa aad ku xaragootaanba. Ee xuliyigan waxaa laga wadaa dahabka haweenku ay yeeshaan, dhagadhagaha, faraatiyada, jijimaha, katiinadaha, kuwaasaa loo jeeda. Wax kaasba aad wax kala baxdiine, Ka aad u haysataan inaad raggiina ugu xaragootaanba aada bixiseene, wax la bax isagoo le baan maqlay bay tiri. Way soo laabatay marka, arrinkiibay ku saamowday, gurigiibay kusoo laabatay. Cabdulaahi bay u timi. Wa kaanat, waxayna ahaan jirtay maalintaa ka hor xataa, Zaynabu, Zaynab, tunfiqu mid quudisa oo biisha mararka qaarkood calaa Cabdilaahi. Cabdulaahi bay biili jirtayoo maal bay lahaydoo waxbay ku bixin jirtay guriga biilkiisa. Kadib Cabdulaahi bay u timidoo tunfiqu calaa Cabdillaahi wa aytaamin, iyo agoommana way quudin jirtay, fii xajrihaa, iyada gurigeeda ama dhabteeda, macnaha qoyska ka tirsanaa baa laga wadaa xajr, oo iyada ka tirsanaayo guriga ku noolaa. Cabdulaahi iyo guriga lagu nool yahay agoon joogtayba iyadaa isu xil saartay inay maalkeeda wax kaga bixiso, ay wax kaga bixiso. Way soo laabatay marka markay hadalkaa nabiga ka maqashay. Faqaalad, waxay ku tidhi licabdilaahi, waxay ku tidhi: hadalkaasaan soo maqlaye, sal rasuula Allaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa soo weydiisaa, maalkan dheeriga ay bixinaysa bay rabtaa inay weydiiso. Waxaad soo weydiisaa: ayajzii, ma gudayaa oo ma igaga filan yahay, cannii, aniga xaggayga, an unfiqa calayka, adiga Cabdulaahi inaan kugu nafaqeeyo dahabkan iyo waxyaabahan aan rabay inaan gado oon bixiyo, wa calaa aytaami, iyo agoomadayda oo fii xajri, aniga dhabtayda iyo gurigayga iyo qoyskayga ka tirsan, oo min asadaqati, sadaqada ah, sadaqada uu amray inaan bixinno haddaan haweennahay oo aan rabay inaan ka qayb qaato, adiga iyo agoontan inay ku baxayso iisoo weydii bay ku tiri. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi: salii anti rasuula Allahi sala alla alay wasalam, arrintu adigay ku khusaysaaye soo weydii. De isaga in lagu bixiyo, hadduu inuu isagu soo weydiiyo waa laga fiican yahay. Inuu isagu tago uu yidhaahdo xaaskaygii baa wax bixinaysa sadaqe aniga inay igu bixiso ka waran, xoogay baa ku jira, soo maaha? Wuxuu yidhi adigu soo weydii, saasay ku fiican tahay. Fantalaqtu, waan baxay bay tidhi, ila nabiyi sala allah alay wasalam baan u tegay. Fawajadtu, waxaan helay bay tidhi, imra'atan, qof haweenahoo min al ansaari, ansaar ka tirsanoo, cala albaabi, albaabkii ee guriga nabiga taagan, oo xaajatuhaa, danta ay leedahay gabadhan ansaariyadda ana, mithlu xaajatii, aniga waxaan u socdo oo kala. Iyaduna waxay u socotaa ninkeeda iyo qaraabadeeda inay ku bixin kartay in kale. Kulligood way ku saamoobeen hadalkii nabiga wax la baxa ahaa. Waan iswaraysanay bay tii, maxaad u socotay kada? Isku waxba baan u soconnaa bay tiri. See nabiga u weydiinaa baa layidhi. Ilaahay qadartii, famara calaynaa, waxaana soo maray Bilaalun, Bilaal oo nebiga ku socda. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: Bilaalow, sali nabiya, nabiga waxaad weydiisaa calayhi salaatu wasalaam, ayajzii cannii an unfiqa calaa zawji wa aytaamin lii fii xajri, iisoo weydii baan ku idhi bay tiri. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi bay tiri weliba Bilaal, laa tukhbir binaa, ha noo sheegin gabdhaha aan nahay, hebliyo heblaa taagan ha dhihine, su-aasha un weydii, su-aasha un weydii. Laakiin de haddii la yidhaahdo yay yihiin gabdhuhu, wuu ka jawaabay, wuu ku khasban yahay. Fadakhala, wuu u galay nebigoo, fasa'alahu, waa su-aalay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man humaa, waa kuwee haddii labada gabdhood ee bannaanka taagan? Qaala, wuxuu yidhi: Zaynabu, Zaynab weye, Zaynab baa taagan bu hadalka tii lahayd wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayu zayaanib, zaynabooyinka midoodee haddee magaalada zaynabooyinka jooga way badnaayeene, waa midee? Qaala: imra'ati Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi xaaskiisii wey. Qaala: nacam, haa buu yidhi. Lahaa ajraan, laba ajir bay ku leedahay, ajru lqaraabati iyo ajru sadaqa. Wakaas xadiiska 585, xadiidu Umi Salama radia allahu tacaala canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, hal lii, ma iigu sugnaaday oo ma ku lehay, min ajrin, ajir, fii bani Abi Salama, Abi Salama awlaadiis? Abu Salama markuu geeriyoonayay awlaad buu ka tegay, hadda laakiin nabigay u dhaxda oo Abu Salama gadaashiisa guursaday Umu Salama. Marka laakiin awlaaddii Abu Salama ayaa joogta. Waxay leedahay waxbaan rabaa inaan bixiye eh, Oo adigaa yidhi wax sadaqaysta eh, ma iigu sugnaaday ajir awlaadda Abu Salama an unfiqa calayhim, iyaga inaan ku nafaqeeyo, mise waxaa layga rabaa dad shisheeye ah oo guriga ka baxsan inaan siiyo sadaqadan? Walastu mana ihi bay tidhi bitaarikatihim mid iska dhaafaysa, maxaanku idhaahdaa, awlaadda Abu Salama haakadaa wahaakadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, mid ku fiirsanaysa dhibkaasay qabaan, dhibkaasay qabaan, baahidaasaa jirta, waxaasay u baahan yihiin, waxaa way u baahan yihiin, kuma dayn karo, inaan wax bixiyaan rabaa, iyaga ma siin karaa bay ka wadaa. Marka innamaa hum baniya, waa awlaadaydii bay tidhi, awlaadaydii oo baahidaa iyo baahidaa iyo baahidaa qaba inaan iyagii ku celiyo ajir ma ka helaya? De waa caruurtaydii uune, ma in la isdhaafiyaa loo baahan yahay mise iyagana wax waa ku baxaya? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, ajir waad ku leedahay. Laki waxaad leedahay ajru maa anfaqti calayhim, nafaqaynta aada nafaqaysay baad weliba ajir ku leedahay. Taasina waa awlaadi, baabkasoo awlaad kuma jirin halkaas weye. Xadiiska 586, xadiidu Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: idaa anfaqa almuslimu, muslimku hadduu nafaqeeyo, nafaqatan, nafaqayn wax la nafaqeeyo, calaa ahlihi, tanna waa caam, waalidkii baa soo gelaya, awlaaddii baa soo gelaysa, xaaskii baa soo gelaya. Wa huwa isaguna markuu nafaqaynayo yaxtasibuhaa, ilaahay wuu ka xisaabsanay, niyada wuxuu ku hayaa ilaahay baa ku faray, ilaahay ajiraad kaga heshid, saasuu ku haya. Qofkii saas yeela kaanat lahu sadaqa, sadaqay u ahaanaysa. Xadiiska 587, xadiidu Asmaa binti Abi Bakri radia allahu tacaala canha qaalat: qadimat calaya, waxaa ii soo gashay oo ii soo hoyatay oo igu soo degtay ummii, hooyaday, wahiya iyada oo weliba mushrikatun, mushrikadoo weli aan muslimin, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waagii nabiga, waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weliba cahdigan waxay ka wadaa cahdigii Quraysh lala galay ee hudnada ahaa ee heshiiska ahaa bay ka faa'iidaysatayoo mar 10 sano la galay sooma jirin Xudaybiya, ballankaasay ka faa'iidaysatayoo Madiinay soo aaday, weli maysan muslimin. Way igu soo degtay oo weliba iskama imanin oo booqasho keliya ma ahayne, baahi baa jirtay oo hooyaday baahi baa haysay. Fastaftaytu, waxaan ka su-aal dalbay inuu iiga jawaabo rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam, oo qultu, waxaan ku idhi: hooyaday wax ma siin karaa iyadoo mushrikada ah, bay ku tidhi. Wahiya iyaduna baan ku idhi bay tidhi raa'ibatun, waxa weeye xaaladda ii imanaysay mid wax raadinaysay ahaydoo mid baahi qabtay ahayd. Raaqiba, mid wax raadinaysa oo baahi qabta oo danle bay ahayd. Marka waxaan ku idhi bay tidhi, maadaama mushrika tahay, afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaayo waxay u baahan tahay wax ma ka siiya? Tanna waa tii waalidka. Qaala wuxuu nacam, haa, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi, ummaki, hooyadaa xidhiidhiyo wax sii buu ku yidhi. Haddee waa waalid yaa inay shar kuugu yeedhayaan mooyeen si kale oo lagu khilaafi karaa ma jiro. Sida kale iyagaa maxaan ku idhaahdaa waalidkiia. Baabu wusuuli thawaabi sadaqa, sadaqada ajirkeedu inuu gaadhayo, can ilmayiti, meydka laga sadaqeeyey inuu gaadhayo, ilayhi, meydkii inuu gaadhayo ajirkii. Wusuuli thawaabi sadaqa, sadaqada ajirkeedii inuu gaadhayo, sadaqadii canilmayiti, qof dhintay laga sadaqeeyey, ilayhi, ila almayiti inuu gaadhayo, saasuu isugu xidhan yahay inuu gaadhayo. Oo qof dhintay oo qabriga ku jira haddaad wax ka bixisidoo niyada aad ku haysid waxaanaad bixisay ajirka laga helayo qofkaas inuu leeyahay, inaad sheegto xataa uma baahna, niyadaaday ku xidhantahay, niyadaaday ku xidhan. Ma looma baahna inaad tidhaahdid aabbaa wax ka sadaqaynaya, hooyaa wax ka sadaqaynaya, hebel baan wax ka sadaqaynaya. Waad odhan kartaa hadday baahi timaada in lagu sheego, laakiin baahi looma qabo. Xadiiska 588, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rajula, ninbaa, qaala linabiyi sala allahu aleh wasalam, nin ku yidhi, Ninbaa nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ummii, hooyaday, uftulitat, way ku kadisay yaa nafsuhaa nafteedii, ama uftulitat waxaa lagu kadiyey ka bixitaankii nafsuhaa nafteedii, bimacnaa mowt lfaj'a yaa ku dhacay, yaa mowt lfaj'a baa ku dhacay, ay maatat faltatan wey asalka, faj'atan oo kale wey. Falta iyo faj'a isku mid ah, falta iyo faj'a isku mid ah. Hooyadii waa lagu kadiyay, geeri kadisaa ku timid. Wa adunuhaa, waxaan filayaabay tii oon qiyaasayaa, low takalamat, hadday hadli lahayd markii ay geeriyoonaysa oo loo sugi lahaa oy hadli karto, tasadaqat, inay sadaqaysan lahayd, way wax dardaarmi lahaydna waan qiyaasayaabay tii. Fahal lahaa, ma leedahay, ajrun, ajir ma ku leedahay, in tasadaqtu, haddaan ka sadaqeeyo, canhaa xaggeeda? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, way ku leedahay buu yidhi. Marka sadaqa laga bixiyey dadka geeriyooday waxaa ugu fiican sadaqatun jaariya, sadaqada u soconaysa oo qulqulaysa baa u fiican. In maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha khayrka ee socon kara in wax loogu daro baa fiican. Masjid la dhisaya haddaad soo marto, 10 buluketiya ugu dar, 10 buluketiya maxaa ka fudud, ugu dar. Kaarika, maxaan ku idhahdaa, dhagaxa ugu dar, 3, maxaan ku idhaahdaa, shamiita ugu dar, $10 ugu dar. Ha dhayalsanin, ha dhayalsanin, sababtoo ah wixii uu gaadhaya waa la siinaya. Sadaqada marka aad buu ugu dheeraaday hadda baabkan, aad buu ugu dheeraaday. Zakada in laga waramo iyo sadaqada kale in laga waramo shareecada waxaa badan sadaqada kale in laga waramo ayaa badan. Insha Allah waan sii wadi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.